تطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaama meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta waxaa idin sameynayaa chicken curry aan sameeyey iyo naan. Waxay dhahaan waa cunto Hindi ay leedahay. Hindiya aan kasoo dhaxalnay, wax kale ma dhihi karnee. Marka asxaabteyda, sida loo sameeyo ayaan insha Allah waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago. Chicken ayaan meesha igu kiilo iyo bar oo chicken ah. Sidoo kale spices ku shubay oo ku jirto filfil iyo bahaaraadka oo toddobada ah, xawaajiyada isku dardarka, yacni huruud, kabsar caleen iyo toon, yogurt, caanihii creamka ahaa. Adii all wax dhan waa isku darnay, waa isku radiye. Waxaan rabaa ilaa iyo 4 saacadood oo kaamil ah inuu fridge-ka igu jiro, yacni aan ay ii radsanaato. Xilligan waa subaxnimo, subaxnima waxa aan radsanayo. Marka waxa igu yaraada, marka waxa maxay ahayto, weelkii aan ugu talagalay burka inaan ku xashta ayaama ku xashtay, maxay ahayto, ayaama ku xashtay chickenki. Waa ilaa mid kale aan ugu talagalay inaan ku xasho, kanaan jeclaa haddaan bur xashaa inaan ku xashto. Marka baaquli dhala ahaan ku gadiyey, fridge-kan iska geliyey. Anyway, hadda meeshaas waxaan ku ritay laba ukun ah, laba xabo ukun. Burkii hadda xashayaa. Sidoo kale cusbo iyo sokor, hal koob oo caano ah, yacni koob iyo baran ka wadaa, koob iyo bar caano ah. Adiga burka qiyaasta intaa qasaysid adaa garanaysid, intaa rabtid aa qasanaysaa. Ani halkaa waxaan ku qasanayaa nus kiilo iyo xoogaa ku qasanayaa, hadduu Ilaahay idmo. Marka si fiican kal iyo laaba u xashaysaa. Waxaa hadda aan sameysanayna waa naan ama yacni waa adii bur bilaa saliid, like shawarma oo kale ama ceesh oo saliid la'aan, wax allaale waxaa rabtid adiga iska dheh. Anyway, burkaasha waxaa laga rabaa kal iyo laab inaa u cajiintid. Ma la rabo inaad saas inta isku walwalaaqadid aad ka tegaysid, ma ahan. Khamiirna waa ku jiraa leebato. Marka si fiican iskugu xashaysaa kal iyo laab. Waxaan ilaaway oon rabay inaan ku xasho oon diyaarsaday aanan ka ilaaway wuxuu ahaa, maxay ahayd, oo kabsar caleen. Marka kabsar caleentana waxaa marka gadaal baan uga daraya hadda. Waatana kabsar caleenta gadaal uga daraya. Waxaa fiicnaan lahayd si fiican inaa marka hore laisku markaa qasaysa lagu daro, laakiin koley waan iska hilmaamay. Haddaan rabo inaan ku xasho si fiican aan isu dhexgeliyey. Wallahi isma dheheen way isdhexgalaysaa, laakiin wayba isdhexgashaba, alxamdulilah, ma ii dhibinba. Marka maasha Allah, kaale iska arag ayaa cajiinteena inoogu soo baxday. Ugu yaraan 20 daqiiqo camal waa xashaya wallah, cajiintan waqti iga qaadatay. Marka adigana waxaa la rabaa si uu burka soft kugu soo baxo, caano, ukun iyo adduun wax walba intaa ku dartid haddana intaas kaliya lama rabee, kal iyo laab la rabaa inaad u xashto. Kadibna aad bacdan, maxay, almuuniyada aad, almuuniyada ay dhaheen, bacdan oo blastiga camal ah aad si fiican ugu xiraysaa si aysan dabeesha u gelin, si fiican ay u qamiirto. Waatana ayada cajiinkeena una soo qamiiray, weliba kal iyo laab uu noogu soo qamiiray, maasha Allah, kaale iska arag. Haddana waxaa sameynayaa, waxaa waqtigii oo maxay ahayd aan dubaneynaa la gaaray cajiinta. Markaa si aysan kaaga leersanin inta aad ka fidfidsanayso kuwa kale sii dubanaysid, waxaa fiican sideedaba bur kastoo aad sameysanaysid inaad daboosho adii maro yaroo nadiif ah oo fiican ah hadaa haysatid aa ku daboolanaysaa. Marka si yacni kaaga qalifin burkii uu soft kugu soo baxo. Maasha Allah, kaal iska arag uu noogu soo baxay, wuu gaduutay, saliidan uma dhaweynaysid. Adina waa ka warheynaysaa, dabkana waa u gaabinaysaa. Masti maaha dabka inaa, maxay ahayto, zaaid aa u gaabisid, laakiin ugu yaraan dhexdhexaad burka inuu yacni dabka uusan kaa dafin ayaa unbaa daran. Marka intaa ilaalin kartid ilaali dabkaas si uusan kaa dafin haddii aad sameysanaysid, insha Allah.
Waa kaasaa sidaas guduudka badan oo quruxda badan oo noogu soo baxay. Haddana waxaan diyaarsanaynaa chickenkeenii oo 4 saacadood fridge-ka noogu jiray. Kaala iska arag u khamiiro isagana, maasha Allah, sidaa rabnay iska daran ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaa soo qaatay basal laba xaba ah, chickenkii aan inta ku ritay. Markaasuu igu yaraaday digsigii, ciil isma dheheyni, yacni wuu kugu yaraanaya. Anina maxaan sameeyey? Waa ka madax adeegaan laftirkey. Marka hore waa ujeeday inuu maxay aheeto digsiga igu yaryahay, kiilo iyo bar chicken ah iyo wax walba lagu dari rabo inuusan la ekeyn digsiga. Aniga waan ujeeday, laakiin waa ka waxaa isdhahay wuu la egyahay. Marka anyway, adaha digsigaana kusoo gedistay, creamkii aan ku darsaday. Wixii ugu muhiimsanaa oo maraqa creamkaas waaye. Creamkaas la-aantiis, yacni waxaa hadaa rabto waa ku bedelan kartaa qumbaha oo creamka ah ku bedelan kartaa, laakiin creamkaasa, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Kaala iska arago kusoo baxay maraqeyni. Waa kanaa, ka sheekee, waa kanaa. Maxay ahayd toonaanteeni iyadana sidanay noogu soo baxday. Kaala iska arag, soft jileeca, maasha Allah. Ku iri macaankeeda waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahayn. Kaala iska aragay ahayd. Cunadan camal maxaa la dhahaa, iga dhadhami. Marka maasha Allah, kaala iska arag waayo. Waxaan rajeynayaa inaa videogan ka hesheen quruxda badan leh. Ha ilaawina ina videoga like noo dhahdaan, share dhahdaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, gambaleelka afurtaan si uu video kasto aan soo gelin soo gaaro. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum.